Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo dib loogu doortay doorashooyinkii ka dhacay dalkaas. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Jabuuti horumarka muuqda ee ay ku tillaabsadeen intii uu hogaaminayey Madaxweyne Geele, isagoo ugu rajeeyey inay sii ambaqaadi doono dadaaladaas. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa kulan dooceedyo la qaatay qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyo diblomaasiyiinta ka qaybgalaya xafladda, waxa ayna kala hadleen danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya dalkeenna. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ee ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Jabuuti waxaa ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Maxamed Cali Xagaa, iyo xubno kale oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa warbaahinta la hadashay.
Noo soo gabagaboobay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wafdigii uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ku matalayay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaanu uga qayb galnay dhaarta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Alxamdulilah, qaybihii kale oo munaasabadda.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha maanta la dhaariyey ee dalka Jabuuti, ayaa shacabka dalka Jabuuti waxa ay markii shanaad u doorteen inuu hogaamiyo dalkaasi. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.